Xalimo, furihii baabuurkuna waa kaa, buuggiisiina waa kaa. Aad baad u mahadsan. Qolyihiinna kale ee dee xaragoonayaana waxaad isku daydaan bal inaad idinkuna dee qorshe la kaalay oo sidaa Gob Store 7 sannadood buu jiray, dee caqli keena ma idinla tahay? Sidaa Gob Store caqli keenaynu kaga tegayna caaw.
Sharaf weyn bay noo tahay inaan macaamiishaydii wax naga dhigay inaan annaguna caawa aan la faraxno mid ka mid ah. Weli waxaan aad caawa ugu faraxsanahay inay qof haweena noqotay oo hooye ah oo ka mid ah hooyooyinkeena reer Somaliland.
Waxaa sharaf ii ah, shirkadda Gob Storena sharaf u ah, Xaliimana sharaf u ah, inaynu guddoonsiino publicly ummaddii oo wada eegaysa inaynu guddoonsiino furihii baabuurka. Ilaahay ha kuu sakhiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, maasha Allah. Hala yidhaha maasha Allah, hala yidhaha maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Shirkadda Gobi Store, anigoo ku hadlaya afkeeda oo ah maamulihii shirkadda Gobi Store, farxad weyn iyo sharaf bay noo tahay in aan macaamiishayada ku celinno wax ka mid ah waxaan annagu helnay. Waa markii saddexaad ee aan gawaadhi bixinno. Gaadhigan caawa aan bixin doonnay Fitistana waa ka ugu dambeeyey ee caawa ay ku ciidi doonto Xaliimo Aamiin Cige oo ah macaamiisha shirkadda Gobi Store ka adeegtay ee ku guulaystay gaadhi ay ku ciidi doonaan iyadoo ay leedahay. Cidda aan garanayn Gobi Store waa dukaan fashion ah oo ka ganacsada dharka noocyadiisa kala duwan sida carruurta, ragga iyo haweenka oo ay ku jiraan cadaradu. Sidaa magaciisa ka muuqatana waxaan ugu wanqalnay 2015 geedka gobka ah. Geedka gobkana Soomaalidu aad buu taqaantaa manaafacaadkiisa, waa geed gu iyo jilaalba qoyan. Saas la aajiraba shirkadda Gobi Store waxay noqotay inay gu iyo jilaalba shaqayso. Sharaf weyn bay noo tahay inaan macaamiishaydii wax naga dhigay inaan annaguna caawa aan la faraxno mid ka mid ah. Weli waxaan aad caawa ugu faraxsanahay inay qof haweena noqotay oo hooye ah oo ka mid ah hooyooyinkeena reer Somaliland. Waxaana la martiya oo caawa nala joogo marti ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda maxay ahayd warfaafinta Siciid Habane iyo wasiirkeenii weynaa qaaliga ah Saleebaan. Marka sharaf bay noo tahay inaanu wasiiraduna ay nala sharfaan haddaan shirkadda Gobi Store. Hadalkoo gaaban, macaamiishayada waxaan mar walba ugu bashaaraynaynaa inaanu sii wadi doonno barnaamijkan adeego oo hel abaalmarin ama ka farxi macmiilkaaga, inaanu sii wadi doonno insha Allah isagoo intan ka ballaadhan.
Marka hore Ilaahay baa mahadlay isugu keenay halkan. Mar labaadka waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa kambaniga Gobi Store oo aan macaamiishiisa isaguna ka adeegane, iyagana adeeg siiya, ku celiya wax la farxa, waxa weeye qayb ka ah bulshada iyo waxa weeye waxyaabaha ay u baahan yihiin in horumarkooga uu qayb ka noqdo. Waxaa kaloo ugu mahadnaqayaa shirkadda Gobi Store. Waxa weeye Cabdiqani iyo tiimkiisu waxay soo kordhiyeen, marka laga yimaado adeega dharka iyo agabka halkan ay noogu keeneen, inay shaqa abuur waddanka ku soo kordhiyeen. Xukuumad ahaadna aad iyo aad ayaan taas ugu mahadnaqaynaa, waan ku bogaadinaynaa. Waxaana leenahay Allah idin barakeeyo, hore u socda. Inta maanta ka shaqaysa labalaabka inay gaadhaan baan rajaynayaa. Waxaa kaloo kambanigani macruuf ku yahay waxa weeye adduunyadu maadaama imiga ay digital tahay oo teknolojiyada casrigii ay waxa weeye wax fara badan inagu soo kordhisay, hadba macaamiishaadu waa intaad adigu iska dhigto, waa intaad adigu ugu talagashay inaad gaadho. Ninna waxaa laga yaabaa inuu suuqa inta Hargeysa dhex joogto uu ku talagalo, ninna adduunyada daafaheega shalfka Gobi Store agabka yaalla noocu doonaba ha ahaadee, meel kasta oo ay adduunyada cidda ka joogta, maxaan ku dhahday, bulshada kala duwan way arki karaysaa haddii tiknolojiyada markay ka faa'iidaystaan, waana yeelaan sidaasi. Aad baan ugu bogaadinayaa.
Ama shirkaddeennan Gobi Store oo aan leeyahay maanta Allaha barakeeyo, waxay ku soo kordhisay wax weyn waddankeenna. Sidoo kale waxay ku caanbaxday in ay keento wax tayo leh.
Oo dadkeeda ay ka iibinayso oo ay ugu naxariisanayso oo ay shilinka ay qaadanayso uu yahay wax tayale inay weydaarsato oo dadkiina anfaca, maxaanku idhaahdaye, dalkiina anfaca. Runtii shaqo abuur bay samaysay oo intaasoo qof oo maxaanku idhahdaaye reer Somaliland ah ayaa ka shaqayso, aynaan tiradeeda aanan halkan ka sheegi karahayn. Sidoo kale waxa ay samaysay waxaa ka soo gelaya dalkeeda iyo dadkeeda inay dib ugu celiso qeyb ka mid ah oo aynu arkayno hantida ballaadhan ee ay celinayso ee kuwa ugu qaalisana, hadday gaadiid tahay, hadday tahay moobeelladii iPhonada, shayba shaygu ka qaalisan yahay inay maanta dadkeedii dib ugu celiso. Waxa weeyaan taasina waa markhaati madoon. Waxaanu leenahay Allah idin barakeeyo.
Gob Store sida loo sharaxay in dhowaan ama wakhti aan fogeyn la abuuray, markii aan dhex galay dukaamadeeda iyo sida looga dukaamaysanayay iyo taariikhdeedana la ii akhriyeyna, waxaan ku qancay inuu yahay kambeni si xawliya u soconaya oo ay ka muuqato aqoon iyo hagis iyo marketing fiican intaba samaynaya inuu yahay. Ragdha nin dhallinyaraabaa hindisay oo abuuray oo aada u da'yar, meesha uu marayana waad u jeedaan inuu maanta gaadiid fara badan iyo hanti fara badan ummadda dib ugu soo celinayo. Waxaa la mida oo uu ii sheegay in 75 qof oo reer Somaliland ay ka shaqayso shirkadda maanta. Dhankaa markaan iska taago, 75 qof oo reer Somaliland guriga ay dabka, 75 reer oo Somaliland ay dabka u shidayaan. Qoyska reer Somaliland averagekiisa ama isku celcelinta waxaa lagu qiyaasaa ilaa 8 ilaa 9 qof. Marka 75 qof lagu dhufto 8 qof, waxaad garanaysaa dukaankaasi inuu dadka intaa la eg fiirgareeyo ama uu hayo, oo aad iyo aad ayay ugu tahay wax la taaban karo. Waana ku faraxsannahay runtii, aad iyo aad baanu xukuumad ahaan in shaqo abuur la sameeyo aad baanu ugu faraxsannahay. Waxaanuna u haynaa abaal, sababtoo ah guryaha intaa leeg iyo dadka intaa leeg ayuu guryahoodii biilashoodii maanta ka mas-uul yahay kambenigaa ninka dhallinyaradii abuuray. Dhallinyarada kale ee la midkaana waxaan leeyahay dee halabuur la kaalay oo sidaa uu ula yimid CEO-ga ama guddoomiyaha shirkaddu ee Gob Store, sidaa uu ula yimid la kaalaya xirfad iyo aqoon aad ku shaqaysataan. Isaguba 7 sannadood in ka yar ama 8 sannadood ama 7 sano in ka yar buu jooga. Sidaa daraaddeed maanta dee waa ka intaa liirgaraynaya oo intaasoo shaqaalaha leh, waa kaa dadka wax ku celinaya oo dadka gaadiidka faraha badan ilaa 5 baabuur ilaa iyo 30kii maalmood ugu Ramadaantu socdayba dadka wax tarayay. Aad baan ugu faraxsannahay, aad baanuna u ammaanaynaa. Dadkana waxaan leeyahay hal abuur sameeya, dhallinyarada hal abuur la kaalaya, sababtoo ah dee kii hal abuurka la yimid waad aragtaan caawa, ummaddiina waxbuu taray, dadkii waxbuu ku celinayaa, ya baabuur buu bixinayaa, hanti buu hayaa, dee waxbuu la yimid. Hadda wuxuu igu yidhi $100 baan ka bilaabay ganacsiga, $100 baan ka bilaabay, maantana malaayiin dollar buu hayaa. Marka dee caqli keena qolada un tiraahdo xukuumaddu hana shaqaaysiiso ama shaqaale naga dhiga uun yaa idinkaga dhigini, dee caqli keena idinka qudhiinu ma idinla tahay sidaa? Ha, dad badan caqli la kaalaya. Annagu hadda ragga aan ku jiraa muddoy soo shaqaynayeenoo waa daalay, laakiin dalku wuu u baahan yahay dad u fekera. Private sectorka ayaa dalka mar kasta dalalka caalamka ugu muhiimsan. In private sectorku haddii uu kaco, bulshadu ay yeelato dabaqad dhexe, waxa weeye way iscamiraysaa. 75-ta qof ee maanta mushaharka qaataa iyaga qudhoodu waxbay gadanayaan, meelo kaley wax ka gadayaan, caanay ka gadayaan, dukaankay gadayaan, raashinkii bay ka gadanayaan. Waa iscamiraysaa noloshu.